Waxaannu aad uga cabanaynaa dadka deegaankuna ay dhibaato 14-kaa sannadoodba inta ugu faraha badan aanu kala kulmaynaa maareeyaha duulistiyo hawada Cumar Cabdilaahi Aadan oo nagu haya tacaddi aan xad lahayn oo ay la kulmaan dadkan deegaanka koonfurta madaarka Hargeysa.
Madaxweyne, inankaa mitid baanu nahe, inaannu ku mitidno oo nalala waayo la waayo iyo inaad gacan bira nagaga qabato waxba kama dhexeeyaan. Mitid baanu nay, madaxweyne, madaxweyne, mitid baanu nay.
In uu ninkaa maareeyaha ah kicin iyo ammaan darro bilaabayo. Haddii halkan kicin iyo ammaan darro ka bilaabantana, arrintu sidan ahaan mayso. Waxaan leeyahay, madaarku yuu noqon sidii garoonkii Laascaanood dagaalkii ka dhacay. Maareeyaha maanta madaarka jooga ayaa kow ka ahaa.
Madaxweyne, habar yar kolla ehel baatay, kolla habaryar baanu ku nahay, aanu kaa codsanaynaa oanu qolqoljoog iyo qurbajoogba u diraynaa, oanu maxaan ku dhahay cuqaasha u sheegaynaa, oanu caaqiliinta u sheegaynaa, oanu wixii muslina naga naxayaba u sheegaynaa ummaddaa go'doontay in godoonka laga qaado.
15-kaa waxaan ahayn oo dan guuda oo nagu hadhay, madaxweyne, ma jirto. Dawlad hoosena uma hayno, cid kalena uma hayno, madaarkana waxba dambe oo nooga gelayo aanu u haynaa ma jirto.
Annagoo ah deegaanka koonfurta madaarka Hargeysa, annagoo ah deegaanka koonfurta madaarka Hargeysa, waxaanu halkan baaq uga diraynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu maanta baaqan aanu u diraynaa wuxuu daaran yahay deegaanka koonfurta madaarka Hargeysa beeralaydeeda waxaa saamayn nagu yeelatay wareegtadii madaxweyne Siiraanyo ee 2012-kii bishii saddexaad 5-teedii soo baxday. Wakhtigaa laga soo bilaabo 2012-ka bishii saddexaad iyo ilaa maanta oo aanu taagannahay, waxaa saaran dhulkan aan imika taaganahay aan ka hadlaayo xayiraaddii madaxweyne Siiraanyo. Dadka deegaanka ah ee halkan isugu soo baxay ee ka muuqda, waxaanu maanta madaxweynaha gaadhsiinaynaa afar qodob. Qodobka koowaad, dhulkii hore nooga galay gudaha madaarka ee waraaqahoodii iyo dukumentiyadoodii caddayntoodii ay kuwan yihiin, inaannu si deg dega u helno xuquuqdoodii dhulbeddel oo aanaan haynin muddadaa laga joogo 13-ka sannadood. Dhulbeddel, xuquuqdaa dhulbeddel dadkii ay ka maqnayd, inta halkan taagan ee ay ka maqan tahay, waxaannu ka codsanaynaa inaannu si deg dega aanu uga helno xukuumadda xuquuqdaa dhulbeddel ee naga maqan, sida ku cad ama xaq uu noo siiyey qodobka dastuuriga, qodobka 31aad ee dastuurka, farqadiisa koowaad iyo labaad, inuu xaq u leeyahay muwaadinku xuquuq dhulbeddel haddii hantidiisa loo qaato dan guud awgeed. Qodobka labaad, in dhulka wixii koonfur ka xiga taarka madaarka marka laga jaro waddadaa 15-ka ee noo dhaxaysa in xayiraadka qaadis lanoogu sameeyo oo madaxweyne madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirtee aad xayiraadka qaadis rasmiya aad noogu baahiso. Qodobka saddexaad, waxaannu aad uga cabanaynaa dadka deegaankuna ay dhibaato 14-kaa sannadoodba inta ugu faraha badan aanu kala kulmaynaa maareeyaha duulistiyo hawada Cumar Cabdilaahi Aadan oo nagu haya tacaddi aan xad lahayn oo ay la kulmaan dadkan deegaanka koonfurta madaarka Hargeysa. Tacadiyada aanu kaga cabanayna waxaa kow ka ah isaga oo aan ahayn mas-uulkii qaabilsanaa arrimaha dhulka ee danta guud, waxa uu nagu toojargaraynayaa in dan guud oo aanu bixinno mooye, madaxweyne, aan xayiraad lanaga qaadayaa jirin. Dantii guudna dhammaan hanti wixii aanu lahayn waxay gashay gudaha madaarka. Waxa noo soo hadhay waa afar meeloodoo saddex meeloodna way naga maqan yihiin, meelna way noo soo hadhay.
Tusaale ahaan, haddaan ka soo qaado beerta reer Looxtuur oo aan ka mid ahay mulkiilayaasheeda, sida ku cad maabkan, 17 baloog ayaa ka nool, 91 baloogna gudaha madaarkay ku jiraan. 17kii baloog ee soo hadhay maanta waxaa maareeyuhu uu nagu caburiyey, kulamaanu la yeelanana uu noo sheegay in annaga oo dan guud bixinna mooyaane wax xayiraadoo lanaga qaadayaa jirin. Madaxweyne, waxaan hadalka ku soo koobayaa: daanyeer dhici waayey geed buu haystaa. Haddii Cumar Cabdilaahi, maareeyaha duulistiiyo hawada, ay kula socoto xukuumaddu, annagu ma qabno. Madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa inaad dulmigaa maareeyuhu uu nagu hayo aad naga qabato, hawshaana si deg dega aad xayiraadka qaadis deg dega noogu samayso.
Cabashadayadu ninkaa garoonka haysta ayay horta daaran tahay. Hadday daaran tahayna, dad iyo duunyo caqabad iyo cunaqabatayn buu horta nagu hayaa. Ciidan baa nala degan oo dhibaato kuma qabno. Waxa weeye waanu la noolahay, wax dhibaataa kuma qabno. Ciidan baa nala degan. Inankaa yare maareeyaha ah ayaanu ka fadhiyi la'nahay 24-ka saacadood. Baabuurkiisa iyo dadkiisu wayna dul taagan yihiin. Waxaanu doonaynaa, madaxweyne, adaa dalka u madaxweyne ah, adaa madaxweynahayagii ah, adaanu kalsooni iyo wanaag iyo lexejeclaba kaa qabnaa. Waxa weeyaan annagana lexejeclada aanu kaa qabno iyo wanaagga aanu kuu qabno inaad annagana hoos noo eegtood, maantadaa hoos u eegto. Haraad baana gooyey dad iyo duunyo waxaanu haysanno, sidaasuu madaxa noogaga fadhiyaa. Cabashadayadu inankaa ayay kow lambar wankiisii saaran tahay. Waxa weeye dhibaato kale oo aanu qabnaa ma jirto. Dalka wixii aanu deganayn amba aanu berkad ku lahaana amba adaara ku lahaane way naga go'een. Iyagoo naga go'ay baa wixii naloo qoray haddana weli al'aankaa uu naga laalan yahay oo aanaan waxba ka haynin. Tii oo naga maqan ayuu tuna noogu daro uu imaka taagan yahay. Waxa weeye waa laydin hay, waan idin haystaayo intaas oo 100 iyo 300 iyo saayid ayaan ku soo socdaa buu taagan yahay. Madaxweyne, inankaa horta fara gacan cidila nagaga qabo. Haddii aad qaban kari weyda, annagaa iska qabanayno, gacan bira iskaga qabanayno. Mitid baanu nay, mitid baanu nay. Madaxweyne, naga soo gaadh, naga soo gaadh, naga soo gaadh. Muraayadii baanu ag taaganay, muraayadii baanu taaganay, ilaa iyo gumaysigiina waanu noo ku noolayn. Waar ninkaa wax nagaga xun ku hore oo na soo mariya, ku imika jooga toona kuma hayno. Waar ninkaa gacan bira haddii aad, madaxweyne, adiga ayaa jooga una sarreeya dalkana haysta oo adig annagana noo madaxweynaha, isagana u madaxweynaha. Madaxweyne, inankaa mitid baanu nahee inaanu ku mitidno oo nalala waayo la waayo iyo inaad gacan bira nagaga qabato waxba kama dhexeeyaan. Mitid baanu nay, madaxweyne, madaxweyne, mitid baanu nay.
Waxaan ka mid ahay mulkiilayaasha dhulkaa halkaa degganaa. 1945kii buu aabbahay degey. Dadkii dhulkaa lahaa qof kama noola. Waxaa dadkaa imminka aa arkaysaan waa faracdii, qof caawa ka nooli ma jiro. Halkaa markay marayso, dawladdu Siiraanyo 400 bay soo qaadday. 400tii gelbi guusha nabadeed baanu nidhi, waxba kamay dhicin, wax qashqashaadina umaanaan geysan. Annaga oo jecel dawladdayada, dadkayaga inaannu nabad ku wada joogno waddanka, oo odayaasha meesha aanu ka mid nahay inaannu nabad ku wax walba aanu nabad ku dhammayno. Halkaa marka laga tago, 13 sannadood ayaa intii noo soo hadhay xayraadduna saaran tahay, sidii raggii horeba u sheegeen. 13kaa sannadood maareeyaha jooga joog iyo jiifba waannu ula fadhiisannay. Garowshiiya waa geelsiine, wax garowshiiya wuuna siin waaye annagoo guddida meesha ah. Si walba jiif iyo joogba waannu la fadhiisannay.
Wax xayiraadaas ahoo in 13-kaa sannadood, 13-kaba mawaanu isarkayn maareeyaha garawshiyo una siin waay. Waxaannu leenahay waxaa noo dhaxaysa waddo 15 oo taarka ka sarraysa, waannu gelbinnay iyadana. 15-kaa waxaan ahayn oo dan guuda oo nagu hadhay, madaxweyne, ma jirto. Dawlad hoosena uma hayno, cid kalena uma hayno, madaarkana waxba dambe oo nooga gelayo aannu u haynaa ma jirto. Iminkana wuu nagu kordhiyey, wuxuu yidhi waxaa la doonayaa 300 oo kale. Halkaa iminkaannu taagannahayn arkayso iyo taarku intuu noo jiro 100 tallaabo taarka xaggaa iga xiga imika. Halkaa iminkaannu taagannahay waa halka anigu aan kuu sheegayan ku leeyahay 1940-kii baa abahay degay. Halkaa markay marayso waxaannu, madaxweyne, oggollahay oo aannu haynaa oo dan guuda oo dawlad hoose aannu u hayno oo madaarka aannu u haynaa ma jirto.
13-kaa sannadood ee odayadu sheegeen xayiraad baana saaran. Dhulkayagii mid 600 lahaa iyo mid 500 lahaa, 400 baana laga qaaday. Wax alle wax nalooga celiyey iyo wax nalooga ogoliyay ma jirto. Waddana looma samayn, maxay ahaydey, xanaanana looma dhisin, maxay ahaydey, wax alla waxaanu meeshaa ku haysanaa ma jirto. Cagajuglayn iyo cidhiidhi waxaan haynan ku qabnaana ma jirto. Markii walbana laleeya digreeta madaxweynaha idin haysata. Waxa weeyaan ta umusha dhiigbax baan halkaa ay noogu dhimataanu qaadnaa, kaanu raashinka ku soo qaadanaa $30 buu idhaa bartii aan haysanin hakayso. Dad masaakiina oo maxaan ku dhahday maxaysata ah oo xeroola ah ayaa waddanka deganayd. Intii u hadhayna xayiraad baa laga saaray. Ummaddaa jeelka aan Ilaahay gelinin la geliyey ee aanu jeelka ku jirro subaxaa saakaa waxaanu ka hadlaynanu, madaxweyne, habar yar kolla ehel baatay, kolla habaryar baanu ku nahaye, aanu kaa codsanaynaa oonu qolqoljoog iyo qurbajoogba u diraynaa oonu maxaan ku dhahay cuqaasha u sheegaynaa oonu caaqiliinta u sheegaynaa oonu wixii muslina naga naxayaba u sheegaynaa ummaddaa go'doontay in godoonka laga qaado oo dhulkayaga xayiraadana looga qaado oo waddadaa 15-kaa sheegeen odayadaa guddidii mid ka dambaysa aanaan haynin oon cid dambe nagu soo socon karin. Wax ayagiina si dhaqsa aanu hello, kaayagii oonaan helin haddana ku dambe iyo cagajuglayn iyo cidhiidhi uma taagayno. Wax alla waxaanu meeshaa ku haysano oo noo yaallaa ma jirto. Ummaddaa cidhiidhiga ku jirta anay ma dhagax baanu nay, dhagax baa inta la ilaawo meel la saaraayo lagaga taga. Ummad jeel ku jirtaanu nay. Madaxweyne, habar yar waad mahadsantahay, hoos noo soo eeg oo waxgaradka hoosa noo soo eego oo cuqaash hoosa noo soo eegto oo hanalaga qabto ciddiina haysata. Waa la wada garanaya ciddiina haysatee, hanalaga qabto. Anigoon hadalka badinin, dan guudna aanay nagu hadhin, wax ayagii horena nala siiyo. Ummaddaa godoonka ku jirta een bas lahayn, een biyo lahayn, een dhakhtar lahayn, een iskuul lahayn, ee carruurtayada iskuulku ka habsaamay halkaa 10-ka ka sii daataan, ee ilmihii nabar ku dhacaa dhiigba halkaa ugu go'o, ee umushi dhiigba halkaa ugu go'do, ee ay qaar iskaga kayo go'een, in hoos naloo soo eego. Wasalaamu calaykum waraxmat.
16 beerood ayay xayiraaddaasi saamaysay. 16-kaa beerood wixii dan guud lagu lahaa gudahay ka galeen. Dadkan degaanku waa dad dawlad ku nool ah, madda doonayaan wixii laga jaray ee ay oggolaadeen ee xukuumadda gacanteeda galay ee taarkaas ah ma doonayaan, hungurina kama hayo. Laakiin saa xogayuu sheegay, wixii halkaa nagaga maqan in dadkii dhulbadda loogu soo celiyo waa arrin aan wada qabno. Intaa waxaa noo raaca, madaxweyne, halkan aynu joogno waa madaarkii, waa meel xaasaasi ah. Nabadgelyada garoonka waxa ilaaliya dadka degaanka. Dawlad iyagaa uga fara dhuudhuuman, dawlad iyagaa uga lexjeclo badan. Sidaa daraaddeed waxaanu wada qabnaa in uu ninkaa maareeyaha ah Kicin iyo ammaan darro bilaabayo. Haddii halkan kicin iyo ammaan darro ka bilaabantana, arrintu sidaan ahaan mayso. Waxaan leeyahay, madaarku yuu noqon sidii garoonkii Laascaanood dagaalkii ka dhacay. Maareeyaa maanta madaarka jooga ayaa kow ka ahaa, waana sababaynayaa. Yay taa noqon baan leeyahay. Inaad Jabuutawebaa qaad kala soo degi jiray, ina Afdiinlaa kula laba ahaa, laba nin oo Isaaqa buu ku daray. Maareeyahaa jooga maanta, muran ma leh. Ina Jabuutaawe wuxuu yidhi, waar Isaaqow, nin baa gacanta meeshay kula jiray, qaadkaygana hartibaa cuna, haddaa wax qaadanaysaan 15-ka inankiina qaata buu yidhi. Wuu diidey. Kow buu ka ahaa dagaalku halkaa. Waxaan leeyahay, yuu garoonka kii noqon. Waxaan ku darayaa, waa aragtaan guryaha iyo waddada u dhaxaysa madaarka. Dhulkaa dan guud ma ku hadhay mase ka go'i karaan baan tusayaa dadkana. Waxaan kaga baxayaa, waar dadkani waa dawlad ku nool, waa dad nabad jecel, dawladda ka caban mayno. Waxaa la yidhi dhegtaaduna waa kaa daweynta, ishaaduna waa kuladda. Madaxweynaha mahad baanu u haynaa ilaa maalintuu qabsaday. Warka naga soo gaadhaa waxa weeye, madaxweynuhu wuxuu jecel yahay dadka in faraha looga qaado waxooda. Maadaamay sidaa tahay, waxa weeye madaxweyne, ciddii kaa sarraysay ayaa jiir dambi soo galay inaga dhigtay ciddii kaa hoosaysay. Waxaan kaga baxayaa, nabadgelya annagaa cid walba ka jecel, dhulka annagaa cid walba ka jecel. Waxa weeyaan faraha nalooga qaado wixii noo hadhay. Madaxweyne, xayiraad ka qaadi deg dega iyo wixii nagaga maqan halkaa soo celintooda ayaa madaxweyne kaa rajayna.
Madaxweyne, anigu mar labaadkii weeye markaan kula hadlaya, horaan kula hadlay madaxweyne. Waxa ay dadku ka cabanayaan madaxweyne, haddii aad uga soo jawaabi weydo, dee adaa ku raacay, adigaa ku raacsan. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, adaa ku raacsan. Dee mar labaad baa, waa markii labaad aan kula hadlay ee saxaafadda kaala soo hadlay, waa markii labaad. Dadkaas waxa ay ka cabanayaan waa dhibaato. Madaxweyne, haddii aad ku raacsanayn oo aanad dabada ka riixayn, waa inaad dadka wax u qabataa. Dadkaas waxba kuma noola, 16 sannadood baa xeeran yihin, dad iyo dunyo toolo ma noola. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, dadkaa waa inaad haddii dee adaa u dhaartay, kitaab u maray, madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadkaa waa hadalku waa eeg, dadkan samir kuma hadhin, waxay sameeyeenna ma jirto, wax aliyaal wax samiro u hadhay ma jirto. Haddaanu ka cabanayna waa maareeya weeye. Dadkaa wada sheegay waa saa yidhaahdeen, maareeyahaanu ka cabanaynaa. Waxa weeye dadkaasi wax samiroo ku hadhay ma jiro, waxay sameeyeen oo la sameeyeyna ma jirto. Madaxweyne, waa halkii u dambeysay.
Xayiraad baana saaran, waxaana saaran wadala'aan baana saaran, baabuur la'aan baana saaran, wadala'aan baana saaran, waxaana saaran dee Xayir ayaana saaran. Dhulkayagii annagoo ka bixinay dantii guud oo waxna lagu leeyaan jirin oo dawladda u hoggaansan oo wax kasta aanu oggol lahay ayaa haddana Xayir aan ummadda Ilaahay ee dhami nala qabin ayaana saaran. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, habareer, waxaanu kaa codsanaynaa inaad xayirka naga qaado ood waddooyin noo samayso oonu baabuur hello magaalada aanu ku soo gallo. Waanu cadibanahay, hoosaa naloo eegaanu leenahay, hoosaa naloo eego.